Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ka doodi doona heshiiska muranka badan dhaliya ee ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo xalay kormeeray qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Somaliland oo warqad ay ku dalbanayso in la aqoonsada u gudbisa qaar ka mida beesha caalamka. Ciidamada booliska magaalada Jowhar oo xabsi ka sii daayey ganacsato la ballansanaa Al-Shabaab oo lagu xiray magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan Soomaaliya. Wararka dibadda Raadiyaha Kulmiye saaka waxaa ugu dooroon: milatariga Baarma oo saldhigyo ka dhista guryo iyo masaajid laga barakiciyey muslimiinta Rohingya, iyo tirinta codbixinta doorashada sharci dejinta Kolombiya oo lasoo gebagabeeyey.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa 12-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Saakana waxaa noo warramaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodayaan heshiiska muranka badan dhaliya ee ku saabsan dekada magaalada Berbera. Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo 10-kii bishan Maarso kalfadhigooda saddexaad uu furay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta yeelanaya kulankii ugu horreeyay ee kalfadhigan, sida qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddiga warfaafinta ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada waxa uu yahay heshiiska shirkadda DP World ee ku saabsan dekadda Berbera, ka oo u dhexeeyey Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana heshiiskani uu yahay mid xukuumadda Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay, halka madaxda shirkadda DP World ay sheegeen in Somaliland ay tahay dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Hadalka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caraysiiyey, islamarkaana ay dacwad ka dhana Imaaraadka ay u gudbisay Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ka wada tirsan yihiin. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la filayaa in dood badan kadib ay go'aan qaataan, ka oo aan la ogeyn in uu la mid noqon doono kii xukuumadda ee ahaa in heshiisku uu sharci darro yahay iyo inuu ka duwanaan doono. Arrinta ku saabsan heshiiska dekadda Berbera ayaa ah mid muran badan dhalisa, islamarkaana hakadgelisay wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa xalay waxa ay kormeereen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa dhamaystiraya warkan.
Kormeerkan xalay ay ku tageen talisyada ciidanka booliska Soomaaliyeed, nabadsugidda iyo guddoonka maamulka gobolka Banaadir degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hilibaa, kuwaasoo habeene ka mid ah ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaada farsamo ay ku leeyihiin degmooyinkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xerada Maslax ay kusoo gabagabeeyaan kormeeradooda uu mas-uul ka yahay ogaanshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee difaaca ku jira.
Gudoomiye, waxaa sharaf noo inaad caawa nagu heliso kormeerkan. Hadda meeshanu taagana waa Darmooley, waa marka laga baxo Xamar udha, marka laga baxo bannaankeedii waay. Mudan guddoomiye, waxay noo tahay dhiirigelin iyo hididiilo kormeeradan joogtada aad nala samaynaysid, ciidankana moraalkooda kor u qaadaysa. Mudan guddoomiyadan kugu soo dhaweynaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis, oo isna hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay mid aad u nabdoon, maadaama habeenbar ay joogaan xerada Maslax ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir.
Waa ujeedaan, caawa waxaan joognaa Darmooley oo marka lasoo dhaafo Maslax. Ujeeddada kormeerkana, sida taliyaha u sheegay, waxay tahay inaan bulshada tusno in ciidamada ay heegan yihiin, u taagan yihiin amnigooda iyo nabadooda inay celiyaan, isla markaasna aan muxuu ahaa waxyaalaha brobagandada ah oo runtii dadka nabaddiidka ah faafinayana In bulshada loo tuso inaysan sax ahayn. Bulshadan muxuu ah waa bulsho go'aansatay inay amnigeeda nabadeeda sugato. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqi Bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto muxuu ahaa suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa iyo dhammaan goobihii isgoyskii muxuu ahaa warshadda baastada. Dhammaan waxaan kusoo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan kusoo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada. Arrimahaasoo dhan waa arrimo diilo iyo dhiirigelina siinaya.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaalida inay ku dadaalaan garabsiinta ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka howlan sugidda amniga Muqdisho.
Shacabka marka mar kale waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo culimaadiinka, si amniga magaaladan u noqdo mid shacabku iska leeyahay. Taas waxay noo sahlaysaa inaan horumarka aan ku tallaabsano. Midda kale, kooxahan argagixisada ujeeddadoodu waxay tahay inay cabsi geliyaan shacabka, inay handadaan, inay muxuu ahaa horumarka naga hor istaagaan. Taasna midaan ka aqbalayno ma aha, midaan ka yeelayno ma aha. Waqtigooda waa dhammaaday. Shacabkana waxaan leenahay geesinimadii aad horay u hayseen sii wada. Ciidanka iyo maamulka gobolkana waa ku tashanaysaan. Caasimaddan waxaan rabnaa inay caasimadda ugu amni badan caasimadaha adduunka noqoto. Waxay ku noqon kartaan shacabka iyo ciidanka iyo maamulka iyo dowladda iskaashada. Waa mahadsantihiin.
Codkaas dhegeystayaal warkii Axmed ayaa u dambeeyay. Markaana magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Xilli shalay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ahna magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe lagu xiray ganacsato la tilmaamay inay u socdeen kulan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula ballansanaayeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in xabsigii laga sii daayay. Ganacsatada shalay lagu xiray saldhigga ku yaal magaalada Jowhar ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo baqaaro ku leh magaalada Jowhar, lana soo xiriireen saraakiil Al-Shabaab ah oo uga yeeray deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib dadaalo ay sameeyeen ehelada ganacsatada ayaa lagu guuleystay in saldhiggii laga sii daayo ganacsatada, waxaana wax laga weydiiyey sababta ku kaliftay inay Al-Shabaab ugu tagaan deegaanka ka fog magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan ganacsatada qaar waa ganacsatada ka qaata lacaga, waxayna deegaanka ay gacanta ku hayaan ay u doontaan ama ay ku qasbaan ganacsatada inay u doontaan garsoor. Markana Hargeysa, Somaliland ayaa warqad waxay u gudbisay beesha caalamka taasoo kaga dalbanayso in la siiyo aqoonsi. Ilyas Cabdi Cali, wariyaha Raadiyo Kulmiye Hargeysa uga soo warama, ayaa arrintan inooga waramay goordhow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wakaalada wararka Somaliland ee Soola waxa ay qoraysaa in madaxweynuhu uu Axadii ahayd oo bishii 11 ahayd uu qoraal rasmiya u kala diray urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Midowda Africa, Midowda Yurub iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska, dowladaha Maraykanka, Denmark iyo urur goboleedka IGAD, kaasi oo madaxweynuhu ugu sheegayo in Somaliland ay ka madax bannaan tahay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waa sida ay u dhigtay wakaalada wararka Soole in ay ka madax bannaan tahay oo ay u madax bannaan tahay heshiisyada ay la gelayso shirkadaha caalamiga. Madaxweynaha waxaa lagu sheegay qoraalkaasi ay baahisay wakaalada wararka Somaliland ee Sola in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waraaqadaasi beesha caalamka u dirayo uu sheegay in qarannimada Somaliland ku timid ay rabitaan shacbiya ee aanay ku imin waxa ay cid gaaray wado, islamarkaana madax banaanideeda ay kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Waa sida ay hadalka u dhigtay wakaalada wararka Somaliland ee Sola. Wakaalada wararka Somaliland ee Sola ayaa sheegtay in waraaqda madaxweynuhu u diray ururada caalamka ay jawaab waafiya u tahay hadaladii dowladda Soomaaliya ay kaga hadlayeen heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray Somaliland iyo DP World iyo dowladda Etoobiya oo saami ka heshay. Waxa ay sheegtay ama wakaaladaasi ay qortay in madaxweynuha Somaliland uu ka jawaabayo baaqaasi ah in Soomaaliya hor istaagi karin heshiiska dekada Berbera ay la galeen shirkada DP World iyo saamiga ay ku leedahay dowladda Etoobiya, maadaama ay Somaliland ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana aanay xukuumadda Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka talin, sida lagu sheegay qoraalkaasi Somaliland.
Marka qoraalku waxa uu xambaarsanaa inaanay Somaliland hoos tegin Soomaaliya, islamarkaana beeshaasi caalamka ee ay Soomaaliya u qortay in la joojiyo heshiiska dekeda magaalada Berbera aanay ka yeeli doonin Somaliland haddii ay arrimahaasi soo fargasho beesha caalamka, ay Somaliland u madax bannaan tahay howlaheeda.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay diyaarinayso qorshe ciidamada AMISOM ay uga baxayaan Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya qodobkan.
Maxamed Mursal Sheekh, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in qorshahan ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya la isla ogolaaday, islamarkaana beesha caalamka ay u arkeen qorshahan mid ku yimid rabitaanka dowladda Soomaaliya oo ay mudan tahay in la isla qaato, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in qorshahan ay leedahay dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in AMISOM lagala wareego amniga oo ay si buuxda ciidamada qalabka sida ay mas-uuliyadda amniga u maamulaan.
Horta qorshe kastoo la sameeya waa lasii horumariyaa, laakiin waa qorshe rasmiya dowladda Soomaaliya ay iska leedahay oo aan rabno inaan kala wareegno AMISOM xilka oo dhinaca amniga aan la wareegno ka dowlad ahaan annaga inaan isku filnaano oo security ama amniga aan la wareegno. Marka waa qorshe muhiima oo loogu talagalay qaranka in lagu badbaadiyo. Xilliga la qorsheeyey hadda waxaa laga hadlayaa un transitionkii, bixitaan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa keliya qorshihii ay ku bixi lahaayeen ayaa la diyaarinaya. Marka qorshahan ayaa wuxuu dhihi doonaa xilligaasay baxayaan, meel hebla ay ka baxayaan. Hadda waa istiraatiijiyadii keliya ayaa la diyaarinaya. Marka istiraatiijiyada ayaa exitka uu ka soo bixi doonaa.
Qorshahan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ahmiyadiisu waxay tahay sidii guud ahaanba dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse ma jirto muddo cayiman oo lagu heshiiyey oo AMISOM gebi ahaanba dalka ay iskaga baxayso, waxayna wax kasta ku xirnaan doonaan horumarka ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warka subaxee Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Milatariga wadanka Baarma ayaa saldhigyo ka dhistay guryo iyo masjidyo laga barakiciyay muslimiinta Rohingya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International warbixinaya saako Isniina soo saartay waxa ay kusoo bandhigtay cadeymo ay ka qaaday dayax gacmeedyo, kuwa oo muujinayo saldhigyo ay ciidamada qaranka Baarma ka dhisteen guryo iyo masjidyo laga barakiciyay dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta Rohingya. Ku dhowaad 350 tuulo ayaa la tilmaamay in ay ciidanka gubeen intii ay wadeen howlgalkii kaga sifeynayeen gobolka Rohingya. Ugu dambeyntiina, codbixinta doorashada sharci dejinta ee Colombiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Waa codbixintii ugu horeysay ee ka dhacda tan iyo markii ay dowladda ogolaatay inay heshiis nabadeed la gasho kooxda mucaaradka. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in codbixintani ay ahayd mid taariikhi ah oo diblomaasiya dadka reer Colombiyana kadib in ka badan 50 sano oo khilaaf la dagaalamayeen. Waxa uuna sheegay in isbedel ay filayaan kadib markii ay la galeen waanwaan nabadeed kooxda mucaaradka ee dalkaasi. Warkii subaxee Radio Kulmiye ayaa dhegeystayaal intaa ku dhan. Ciddii uu sheego waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee Radio Kulmiye ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Radio Wadani. Cadaado waxay naga maqli karaan Radio Cadaado, halka Gaalkacyo ay naga dhegeysan karaan idaacadda Hayaan. Mareykankana Kalaya FM, adduweynaha intiisa kalena live streamka iyo weliba Facebook Live. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkiina soo saaray, anigoo Marin Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Nabadgelyo.